Madaxweynaha Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Warbaahinta Iiraan ayaa ku dhawaaqday in madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo saraakiil la socotay ay dhammaan ku dhinteen shil diyaaradeed oo helikabtar ah oo xalay ka dhacay buuraleyda u dhexeysa gobolka bariga Azerbaijan ee dalka Iiraan. Saraakiil ka tirsan Iiraan oo ka gaabsaday in magacooda lasoo xigto ayaa wakaalada wararka ee Reuters u xaqiijiyey geerida Raisi iyo madaxdii kale ee dowladda Iiraan ee la saarnaa diyaaradda helikabtarka ah. Madaxweyne Raisi, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan rakaabkii la socday kulligood waxay ku dhinteen shilka, ayuu yidhi sargaalka la hadlay Reuters ee codsaday in aanan la magac dhawin sababo la xiriira warkan oo mid xasaasi ah. Wakaaladda wararka Iiraan ee Meher ayaa sidoo kale xaqiijisay dhimashada madaxweynaha, iyada oo qortay sidan: dhammaan rakaabkii la socday helikabtarkii waday madaxweynaha Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda waa ay shahiideen. Goorsii horreysay oo saakay ah, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in diyaaraddii ay la socdeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen ay gebi ahaanba gubatay kadib markii ay ku duldhacday dhulka buuraleyda ah. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa isna soo daayay sawirro muujinaya burburka iyo gubashada diyaaradda, isagoo ku waramay in diyaaradda helikabtarka ahayd ay ku dhacday cirifka ugu sarreeya ee mid ka mid ah buraha ay kusoo duldhacday. Wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in Raisi uu la socday diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo lagu sameeyey Maraykanka, nooceeduna uu ahaa Bell 212 helikabtar. Raisi oo ahaa 63 sano jir ayaa xilka madaxtinimada Iiraan loo doortay sanadkii 2021-dii. Islamarkii la dhaariyey wuxuu adkeeyey qawaaniinta anshaxa, isaga oo kor kala socday olole dadka looga reebayay munkarka, kaasoo sababay banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda. Wixii warar ah oo kasoo kordha dhimashada madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan halkan ayaad kala socon doontaan haddii uu Alla idmo.